Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastaad adduunka ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkani dhalinyarada oo aad saacadan oo kale kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkani, barnaamijkiina, waa barnaamijka dhalinyarada. Daawadayaal, caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ciyaaraha iyo siduu ciyaaraha u caawiyo ama ka badbaadiyo dhalinyarada inay xabsiga galaan. Fadlan fikradiina iyo ra'yigiina waa lasoo dhaweynaa, nagala xiriir nambarkaad ka aragtaan shaashadiina insha Allah. Caawa barnaamijka waxay la fadhiyo marti qaali ah, Axmed Jaamac ama loo yaqaano Axmed Jaamac Waraabacadde. Horta aan kusoo dhaweeya barnaamijka. Aad baa mahadsantahay Axmed oo ay kasoo qayb qaatay barnaamijka. Axmed, haddaan kaa codsado si kooban inaa igu soo koobtid taariikh nooleedkaaga, meeshaa ku dhalatay, waqtigaa dhalatay ilaa xagga haddan fadhino.
Horta asalaamu calaykum, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inay igu soo dhaweyseen barnaamijka maanta ee Somali Cable. Horta anu markii hore waxaan ku dhashay Hargeysa. Xaggan waxaan imid anigoo sanad jira oo sanad jira. Xaggan baan kusoo barbaaray, xaggan baan ku koray. Waa intaa.
Axmed, haddaan ku weydiiyo adoo waxna ka qabin, imisa sano jir hadda had tahay?
Oo imika waxaan jiraa 27 jir.
27, maasha Allah. Axmed, waxaa la yaqaanaa inaad tahay football coach, inaad bartid dhalinyarada Soomaaliyeed kubad. Imise sana hadda baraysa kubad iyo maxaa ku jeclaysay inaad bartid kubad dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta kubadda waa waxaan markan yaraa baan ciyaari jiray kubadda badankii. Familigayguna waa family la garanayo, iska caana. Adeerkay wuxuu ahaa macalin buu ahaa, ciyaartooyna wuu ahaa. Xaggaasan horta markan yaraa kubadda ayaan ciyaari jiray. Markii dambe een weynaaday, kubaddii ay ii suurogeli weyday ciyaarnimadii, ayaan galay macalinimo. So imika waxaan sameynayay macalinimada ilaa 5 sano ku dhow dhow. Waxaan haystaa level 2-gayga FA-ga, FA level 2 badge, iyo waxaan haystaa level 1 scouting, FA level 1 scouting talent ID course ayaan haystaa. So scouting ma macawaan yahay. Just ciyaaraha waxa ay geliyay inaan fitness inay ahaato aniga waxay teediya oo aniga maca oon communityga wax ugu qaban karo. Jacayl ahaan oon kubadda jecel yahay iyo oon ciyaaraha jecel yahay ba ay gelisay inaan galo muxuu ahaa ciyaaraha.
Sax. Axmed, waxaan moodaa sideedoo kale inaad jeceshahay kubadda. Hortaan ku bilaawo, kooxdaha taageertaa kubadda cagta oo Ingiriiska?
Waxaan taageeraa Man United.
Alla, first time oo qof correct answer ka hela adaa ah. Axmed, you went in, waxa dhahde horta waxaa rabtay inaa ciyaartid kubadda, inaad ku success inaad ku noqotid kubadda inaad ciyaartid. Kabacdina obviously ma shaqeyn kubadda inaad ciyaartid, waxaa baratay macalinimada. How important ama muhiimadda muxuu yahay oo markuu qof wax ku dhaco ama qof wax gaari karin inuu plan B haysto?
Ma horta wax kasta waa qadar Ilaahay. Plankayna adigu samaysatid weeyaan. Aniga markaygii hore waxay ahayd plankaygu, reerkaygu waxay igu talagaleen inaan wax barto oon wax sameeyo. So anigu kubaddan ard oon ku fiicnaa, so waxaa laigu arkay in reerkayga kubadda ku fiican oon kubadda ku fiican yahay, way igu tabceen, kubadday geliyeen ba then dabeecadeedii, attitude-kayga, waxaygii baa yaro xumaaday. So macallimiintii baan iska soo horjeedsaday anigoo yar, macallimiintii kubadda ciyaarsiinayay. So kubaddii waan ka baxay markii dambe, and then sheekada adhow baan geli doonaa insha Allah. But then markii dambe weynaaday ayaan sidhi, adigaadii hadduu mistake-aasi kugu dhacay oo aduu xagga kasi, sidee ciyaalka adhow futureka ay ugu sameyn kartaa inay sidees mistake? Saas ayaan ku noqday macalin ahaan oon doonayo anuu mistaken sameey inayn ciyaalkaasi sameyn insha Allah.
That's honestly, wallahi, runtii, that's something great. And how important is your experience? Adi experience-ka soo qaadate, sidee ku caawisaa dhalinyarada oo hadda adi tababartid? Sida mistake-ka adi sameysay sida u sameyn?
Ma anu ciyaal kasta waan horta ciyaal kasta waan la fadhiistaa, ilmo kasta waan la fadhiistaa, sheekadeeda ayaan u sheegaa waxaan soo maray iyo maanta xaggan joogo. Maanta xaggan jooga haddaana dadaal oonan ku dadaalin anigu, amba haddina hooyaday igu tabcin, amba haddina ayeeday igu tabcin, amba haddina reerkaygu igu tabcin, dee maanta meeshan joogaya maan gaari lahayn.
Sax.
Marka wax kasta waa tacab, wax kasta waa dadaal, ina la dadaalo oo wax kasta oo la sameeyo oon maca ilmaheena, maca kuwii qaar badan inaan niyadda u dhisno, because aniga maca markan yaraa macallimiintu niyadda iga jabin jireen ba hadday maca niyadda ay iga jabiyaan, haddana waan soo kici jiray, waxaan ku odhan jiray, no, qofkaas sidee adigu uga fiicnaan kartaa, kaa fiican adiga see uga fiicnaan kartaa? So ilmaha niyadda lagama dilo, niyadda waa loo dhisaa.
Sax.
Marka qofka haddaa niyadda u dhistid, adhow isagii baa odhan doonaa, "Waan isbedeli karaa, waxbuu sameyn karaa, insha Allah."
Sax. Ahmed, there's a lot of kids right now who, okay, it was A-level results day last Thursday. This Thursday was GCSE results day. Last Thursday was A-level results day. After A-level results day or GCSE results day, some students didn't get what they expected. Waxay rabeen ma helin. Markaas, for example, qaarna waxay helaan waxay rabeen. Laakiinse weli markay helaan ma rabin inay aadaan jaamacad ama college. Qaar waxay ku fiican yihiin kubadda, qaar waxay ku fiican yihiin basketballka, qaar waxay ku fiican yihiin tenniska. Waxay rabaan inay ciyaaraan professional siday u qaataan. Obviously, laakiinse Soomaalideena waxaan jecelnahay inaan ku barbaarino caruurteena waxbarashada. So how important is it that there's a mixture of both, ama labadaba inaa focus la saaro, ama midku cunugaada ku fiican yahay inaa u sheegtid iyo garatid sidaa u barbaaratid?
May, ilmo kasta horta wax kasta gurigu ka bilaabmadaa.
Sax.
Haddaana seeska marka hore la dhigin ee jingaduun iska saartay, gurigu ma dhismanayo.
Sax.
So wax kasta horta wuxuu ka bilaabmadaa xagga ugu hooseysa. Xagga ugu hooseysana markuu ka bilaabmado, wax kasta waa dadaal, wax kastana waa tacab. Waan ogaa inay last week ahayd ilmaha GCSEskooda, weekan uu ahaa, last weekna ahayd A levels. Marka wuu fiicnaanayaa ilmo imtixaanka baasa amba idina ilmo imtixaanka kuwiina oona imtixaanka baasin, uuna Ilaahay, qof kasta Ilaahay wuu u fududeeyaa. But kuwii uuna u fududaan ee ku yara adkaatay, inaan sidan sheegay niyadda loo dhiso, qalbiga loo sii la yidhaahaa, way dhacday ba haddana sideen ugu noqon karnaa, sideen ugu dadaali karnaa?
Sax.
Because haddaa ku tiraahid ilmaha sideen ugu dadaali karnaa oo sideen wax u sameyn karnaa, sideen maanta wixii dhacay oon ka bedeli karnaa, then waa dadaal. Iminka oo kale anu markan ciyaalka ciyaarsiinaya, half time markay soo galaan, waxaan ku idhaahaa saddex wax baan weydiy, waxaan ku idhaha saddexda waxee, tell me three things that you did wrong and three things you did right.
Sax.
And then markay noqdaan saddexdaa waxaynu lixdaa waxaynu sheegay, saddex khalad iyo saddex saxa. Markay noqdaan saddexdii saxa ayay sii hagaajinayaan, saddexdii khaladka ahaana way hagaajinayaan.
Sax. I got you.
So ilmaha waxaa lagu yidhaha maanta sidan baa dhacday, ba beritole way hagaagi kartaa, insha Allah.
Sax. Axmed, haddaan gaar ahaan adig ku weydiiyo imtixaanka ugu weyn ama challenge-ka ugu weyn oo so far kaa hor yimid intaad coaching bilowday?
Aniga challenge-ga iga hor yimid wuxuu ahaa maalin anigoo ciyaalka waxaan u tagnay final.
Sax.
So wuxuu ahaa finalkii igu horeeyay buu ahaa. And waxaan watay under 13 baan watay.
Sax.
Finalkii igu horeeyay buu ahaa. And then finalkii markaan tagnay, waxay hayay sidee tacticee ciyaalka ku ciyaarsiin kartaa, because waa ciyaal, qaar way ku dhegeysan, qaar kuma dhegeysanayaan.
Waa
Maaha dad waaweyn oo information haddaa u sheegtid informationkii qaadanaya ee ka soo baxaya maaha.
qaadanaya. Sax.
So ciyaalkii 13 jirka haban information baan u sheegay, informationkii baan ku yidhi sidan iyo sidan baanu ciyaaranaa. So halfkii hore caadi bay iska ahayd, waanu ciyaarnay labo labi labiyo labiyo, it was 2-1, 2-1 bay ahayd halfkii laba.
2-1 adink marinaysan mise ayaga?
Anaka haysanay.
Okay, sax.
So 2-1 bay anaka looyay. Halfkii labaad ba soo galay, informationkii maan bedelin, waxaan ku yidhi, saasaan u soconnaa, way hagaagsan tahay. Ilmihii markaa way daaleen tabcaan. So anigaygii situation baa iga yimid, waxay test adag baa iga yimid, sideen u bedeshaa oo ciyaartan oo u badisaa?
Sax.
So waa la soo noqday, 2-2 ka dhigeen. Anigaygii markaa 3-2 ka dhigeen.
Sax.
Anigaygi markaa kursigayga baan ku fadhiistay, waxaan wax haa, buugii qalin baan waxbaan iska soo qaatay, waxbaan qorqoray.
Ah, Soomaaligaas ka noqotay.
Markaan qorqoray ayaan captainkaygii ayaa xaggaa joogay, isagan informationka u sheegay. Informationkii waan bedelay. Ciyaartii kole markii dambe anaga nagu leeyihiin 4-2, waan soo noqonay, 5-4 baan ku badinay. So it was a very It was a very very emotional day maalinta.
Wow. Intense.
Maalintaas waxay ahayd maalintii ciyaaraha ee igu adkeyd, because maalinta ugu horeysay finalkaaga aad u tagtid ee finalkii uu kugu horeeyay yahay waa very very wuxuu ahaa difficult buu ahaa maalinta ugu adkaa.
Wuxuu ahaa kaas finalku kugu horeeya.
Ha.
Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, matchka ugu horeeya ama ciyaarta ugu horeeya ma xasuusataa sidaa dareemaysa?
Of course, ciyaarta ugu horeysay waxay ahaayeen under 9, 9 jir bay ahaayeen kooxdii ugu horeyseen qaaday. So 9 jir markay yihiin waxay iska ciyaaraan for fun. Waa iska ciyaaraan. So shan amba lix ciyaal baan haysto oon coach gareynayay. And ma xasuusto inta laga badiyay amba baan badinay ba waxay ahayd ciyaar si fiican u fiican ayay ahayd, but resultka ma sheegi karo because resultka samka u sheegay ciyaarkani fun bay u ciyaaraan. So and funkii u ciyaareen ciyaartooda si fiican bay ba waxaan ka bilaabay under 9 bay ahayd. Markan under 9 bay ahaayeen, kuwa imika ah 16 jir bay yihiin malaha. 16 jir, 15 jir bay yihiin malaha.
Axmed, dad badan hadda ma garanayaan, always football coach ma ahaan.
Ha.
Waxaa kusoo maray challenge badan ama imtixaano badan taariikh nololeedkaada yar. Already weli waa 27 jirta, weli waa yar tahay. Dhalinyarada weli waa ka mid tahay.
Ma yidhi.
Dhalinyarada weli waa ka mid tahay. Challenge badanaa kusoo mare, bal naga sheekee challengeyada kusoo mare iyo sidaa kasoo baxda challengekaas.
Horta aniga markii ugu horeysay, sida inoo sheegay, challenge badan baan soo maray. Challengena badan ee soo maray waa sida adigu uga soo baxdid weeyaan. Anigoo 17 jira ayaan xabsi galay, ayaan madana ka soo baxay. Haddana anigoo 19 jiraan xabsiga ku noqday. Sababta waxaa ii geysay waxay ahayd maaha reerkayga ma ahayn, waxayd markan anugu yaraa oon kubadda ciyaari jiray, kubaddiidaba path way ii noqon weyday. Kubaddii baan dabeecadeydii, attitudekeygii, behaviorkeygii, waxaygii. So waxay igu noqotay markan kubaddii oo marba xaggan kubaddii laiga soo eriyo, ee parentskayguna ay fed up noqdeen inay kubaddii ay geeyaan ee laga soo eriyo, ayay markii dambe anigaygii waxaan decide gareeyey markan ahaa 15 jir meelaha inaan kubadda iska joojiyo, because kubaddii meelba ii gaari weyday. Anu haddaan gaari waayey nololgeedka oon gaari lahaa 16 jir amba 17 jir markan ahaa oon amba contract amba wax laysiin lahaa, dee markaasoo kale maan galeen. So markii dambe waan kubaddiiba waan iska daayay. Anigoo 17 jir meelahaasa ayaan bilaabay luuqluuq iyo ciyaal suuqnimo iyo waxaan. Ciyaal suuqnimo ma waxayd waxaan anigu markaa oon camal ka dhigto kale ahayd. So waxaan sameynayay, qadar Ilaahay, xabsi baan galay. Xabsigii kabacdii waan soo baxay, haddana wixii umaan sameynayay, haddana xabsi baan galay. Waxaan ku jiray ilaa 2 sano iyo bar. Waan ka soo baxay xabsigii. Xabsigii markaan ka soo baxay ayaan maalin fadhiistay oon sirinyo nolosheeda see ku bedeli kartaa? Waxaa ku fiicneedoo marka yareed oo 5 sano amba 6 sano oo imika xaggaa soo socotay ee kaaga lumeen. So waxaan ku yidhi, you know what, wayga lun intaas, way dhaaftay, wayga luntay, ba sideen u bedeli karaa? San u bedela waxay kubadda maan galay. Kubadda iminka markan galay, kubadda anu umaan gelin ujeedo oon anigu ka faa'iidayo. Ujeedo waxaan u galay oon ciyaalka sidee aniga iga faa'idi karaan, because anigu waxaan soo maray ayaan diiday inay ciyaalka maraan. So macalinimada dhalinyarada ee ciyaalka waxaan u doortay ee youth coaching waxaan u doortay waa inaan ciyaalka caawiyo. Waan dooran lahaa inaan nimo waaweyn ciyaarsiiyo, ba anigayga ayaa doortay inaan ciyaalka ciyaarsiiyo, because sababtan doonaya inaan ciyaalka u ciyaarsiiyo waxaa weeye inay ciyaalku aniga wax iga faa'iidaan ee aniga 7da sano amba 6da sano aniga iga lumay inayn ilmaha ka lumin, oon ilmaha ku idhaaho, maanta mistake baa dhacay, beritole waa bedeli kartaa. Maanta dribblekaaga muu fiicneen, beritole wuu fiicnaan karaa. Maanta passingkaagu sidan buu ahaa, beritole waa bedeli kartaa. So the all waxaan keliya anu u galay inaan dadaal, tacab iyo inaan ilmaheena Soomaalida maca ajaanibka oo kale loo wada shaqeeyo, inaan qof kasta uu meel gaaro, una khaladkan anuu sameyn una sameyn, because anigu markan waxaa ku dhex jiray amba saaxiib raac amba qof raac Amba waxaan wado amba waxaan samee, waxaas waxayd wax dhalinyaro.
Sax.
Waalidkayga, hooyaday Ilaahay khayraa siiyey, ayaday Ilaahay khayraa siiyey, way igu tabci jireen, tacab, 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 ba aniga ayaa iska dhegatiri jiray. So dadaal bay wax kasta ahayd, wax kasta wuxuu ahaa ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Dadaalkan ku dadaalayay ay igu dadaalayeen ayaan ujeedaa, ayay anigaygii oon iska leexiyey. Maanta meeshan joogo, alxamdulilah, hooyaday iyo ayeeday iyo reerkayga dhow way ku farxasan yihiin, maasha Allah.
Sax, maasha Allah.
So anu hooyooyinka Soomaalida iyo aabbooyinka Soomaalida anu waxaan uga talin lahaa keliya waxa weeyaan in ay ilmahooga haddii activity ay jecel yihiin, swimming ha ahaato, football ha ahaato, boxing ha ahaato, tennis ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, any sports ha geliyaan, because ilmahaasi adhow wuxuu noqonayaa busy and isagu su'aal loo gelin. Haddii even ilmaha ay niyadda kasii jabto, sidii anigoo kale, aniga anaas ka baxay. Ani cidna hooyadayna igamay saarin, awoogeyna igama saarin, ayadayna igamay saarin, aabahayna igama saarin, Ilaa naxariistay. Waxa iga saaro keliya waa anigaas ka saaray markaan ahaa 15 jir. Anigaa idhi, kubad ma ciyaarayo, waan diiday. Ba wax kastoon soo maray taxaan bay ahayd. Wax kastoon soo maray waxay ahayd aniga inaan maanta waxaan oon qabanayo oon u qabto community-ga. So wax kasta waa dadaal, wax kastana waana tacab. So inaan ilmaheena oon ku tacabno, oon ilmaheena oon ku dadaalno weeyaan, because ilmahaasi waa ilmaha futureka, insha Allah.
Sax. Axmed, waxaad dhahday marka ugu horeysa oo lagu xiray waxaa jirtay 17 sano. Markaas waa gashay xabsiga, waa kasoo baxdee 19 sano, markaas waa ku noqotay, markaas haddana waa kasoo baxday, markaas isbedeshay. Differenceka muxuu ahaa between first timeka marka lagu xiray, marka ugu horeeyay marka lagu xiray, iyo marka labaad marka lagu xiray?
First time markii la xiray waan yaraa. So markii la xiray youth offenders baa laygu xiray. Wax badan may ahayn, 3 bilood, 4 bilood meelahaasaan xirnaa. So intaan xirnaa anigayga waan soo nastay. So waan iska soo baxay and then maskaxdeyda waxaa ku jirtay sidee lacag u samayn kartaa, sidee waxaan u samayn kartaa, sidee san u samayn kartaa. So wixii waxay noqotay inaan dalaaco oo waxaan markii hore samayn jiray kasii weyn inaan sameeyo. So wixii waxay igu noqotay inaan wax iibiyo oon waxaan sameeyo oon dhibaato galo oon waxaan aan sameeyo. Yani markii labaadeen ku noqday, markaan ku jiray 2 sano meesha, ayaan markii dambe oon fahmay inaan weynaanayo oo da'deedu sii weynaan oon sii markaan sii weynaanayo da'deedu sii weynaanayso ayaan gartay. Markaasaan siri, marka meesha ku xabsiga ku dhex jiray baan siri, nin weyn baa tahay imika. Maskaxdayda weli waxaa ku jirtay soo noqo, waxaagii weli samee.
Sax. Fadlan, waxaan haysnaa, we've got a call coming in, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid? Hello, hello. I think qadkaas inuuna ka go'ay aan malena. I think qadkaas inuuna ka go'ay. Axmed, haddaan adig kugu soo noqdo, run ahaantii markaa fiirisid markaa kasoo baxday xabsiga iyo hadda waxaa sameynaysid waa sheeko cajiib ah sheekada, laakiinse waxa dhaco wax la dhaho Ingiriiska waxay dhahaan denial. So waalidiinta Soomaaliyeed cunugooda markay wax sameynayaan waxay ku dhex jiraan denial, ama cunugayga waxa maqasha cunugayga asagaa fiican, wuu fiican yahay, weligiis wax saas kale ma sameyn karo, ilaa ay maqashad waxay sameeyeen. So maxaa ka dhihi lahayd denialkaas iyo waalidiinta Soomaaliyeed denial marka ku jiraan?
Horta su-aashaas waa su-aal aad aad iyo aad u fiican. Horta ani way aragtay badano badan oon meelo ka hadlayo, iskuulo, community centers, oon meelo badan ka hadlayo. Sheekadana horaan usoo qaaday markan anu oo meel speech ka sameynayo amba oon talk ka sameynayo. Waalidiinta Soomaalida waxaa haystaa dhibaato yar baana haysataa inaan irano hadduu ilmaheenu xumaan ku jiro, xumaan kuma jiro, amba hadduu ilmaheenu wax sameeyey inaan orano kuma jiro. Iminka aniga hooyaday iyo ayeeday ceebteeda way qarin jireen. Haa, Axmed waa inan fiicanoo waa edeb ba waa lay arkaya inaanan anu inan fiican ahayn oon waxaan oon wax kasta oon sameynayo. So haddii hooyadii ay runta u sheegi, haddii hooyadu runta u sheegi lahayd inankeyga, ay ku oran lahayd, "No, waxan baa sameynaysaa warya, hagaag," isagii wuxuu is odhan karaa Ay ku celceliso.
Sax.
Waalidiinta Soomaalida waxa haystaa waa
Sax. Denial.
sida aduu sheegtay inay wax diidaan hadalkii, inay ilmaha runta ay u sheegaan.
Horan. Haye, callka labaatan gelina insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid? Halo, halo. I think waxaa dhinaca farsamada wax kasi ah. Axmed, sorry, mar labaad haddaan kuga soo noqdo.
May, waa caadi.
Axmed, you said denial hadday dhihi lahaayeen markii ugu horeeyay inaad, for example, markaa soo noqoto, markaa waxaad sameynaysay, haddaa lagu dhihi lahaa Axmed saan iyo saan, wiilkayga saan iyo saan uu yahay, maybe waxaas kaa bedeli lahaa. So is it necessity cunuga markuu hooyada maqasho wiilkaada waxaas iyo waxaas ku jiraa? Hadda waxaa maqashaa inta badan waxaa la diraa cunuga markaa la maqlo inuu xabsi geli rabo ama wax xun markuu sameynayo, waxaa loo diraa qurbaha ama waxaa loo diraa dhaqan celis wax la yaqaano. Do you think that's the correct way to go about it, or do you think waa wax sax ah inaa saasa sameeya ama inaa xaggan lagu caawiyo cunuga?
May, ina horta ilmaha wuxuuna jecleen horta ina lagu qasbo maaha.
Sax.
Because ilmihii hadduuna waxaana jecleen uu ku qasabtid, maantoo kale haddaad tiraa inankayga waxaan buu sameeyey, dhibaatadan buu sameeyey, ee diyaarad saartid, amba uu Hargeysa tago, amba uu Muqdisho tago, amba meesha doonta ha ahaato uu tago Soomaaliya, ilmahaasi niyadiisa automatic way dhimanaysaa.
Sax.
Automatic isaga qalbigiisa wax kasta waa gone, because wuxuu isleeyahay adigaagii waxaa lagu keenay xaggan, sababtee lagu keenay, sababtay hooya kaaga tegaysaa, sababtay aniga soo maskaxdiisa isagii way isla sheekaysanaysaa, way isla ciyaaraysaa. Adhow markuu soo noqdo xaggiisa unbuu ka bilaabaya.
Sax.
Ba haddaa adigii amba ay hooyadu raacda amba aabuu raacay, ay la guuraan, ay la degaan, ay xaggaa business amba shaqo amba waxay uga furaan, dee markaa haa wuxuu arkaya inay loo dhow yahay. Ba haddaa keligii iskaga tegi xaggaa ku tuurtid, ee iska soo aduna iska soo timaadid, ee hawshaadii xaggan ka qabsatid, dee ilmihiis ma bedelayo.
Run.
Haddaa xaggan ku haysina, xaggana waa tacab iyo dadaal. Xaggan way adag tahay, waxayna ku adag tahay ilmihii haddaana support, ilmihii hadduuna timetable haysan.
Sax.
Timetableka hadduuna ilmihii haysan, ilmihii timetablekaas hadaa us timetable haddaa u samayso, tiraa maanta aad kubad baa leedahay, beritole activity baa leedahay, beritole activity baa leedahay, beritole activity baa leedahay, beritole kan baa leedahay, kan baa leedahay, haddaa ku tiraahid ilmaha, ilmahaasi beritole timetablekaasuu la qabsanaya.
Ha. Sax.
Tuition baa leedahay, kubad baa leedahay, xagga buu ilmihii busy buu noqonaya.
Sax.
By the time uu 16 gaaro ilmahaasi wuxuu fikirayaa inay hooyadii iyo aabihii ay kusoo tabceen, ay kusoo dadaaleen, ee wax kasta.
Sax.
Anigayga kula hadlaya timetable waan lahaa, ba anigaygaa doortay. Dad baa jira ayna timetableka dooranayn.
Sax.
Ba waa dadaalka ay ku dadaashid. Ani waa laygu soo dadaalay, ba haddana anaa timetableka diiday, anaa waxaa diiday, anaa waxaan diiday dugsi geeya and tuition geeya, kubadda igeeya, ba waxaasoo dhan anaa iska nacay markan 15 jir ah. Ba ilmuhu markan ya 11 galoo kale, imika imtixaankan imika markay dhameyn, ilmahaaga inaad la fariisatid ee ku tiraahayd Cabdiyo, Farxaano, Sakariyo, waxaa situation oo jira oon maanta oon qaban karnaa, because maanta iskuulkii waa dhamaystay, college baa gelaysaa, waxaa dooratay collegekee tegaysaa, la fariiso ilmahaaga, ogow inuu labadaas sano collegeka ku jiro wuxuu qabanayo, because bartaas markaasay bilaamataa saaxiib cusub, meel cusub, college cusub, tareen buu raacaya hadduu doono, bas buu raacayaa, hooyadii aabihii wuu ka fogaanayaa.
Sax. Sax. Sax.
Waa nin weyn, isagaa isdiyaarinaya, isagaa kacaya. Ma oranaysid ha waa 7dii subaxnimo iskuulka wada kiciyo, ciyaalka wada kiciyo, soo wada toosa. May, adigii baa ilmihii kicinaya. So wax kasta waa ku dadaal, wax kasta waa ku tacab.
Sax.
So hadday sidaa noqoto, ilmihii adhow wuu dadaali karaa. Iminka anigoo tiri qadar Ilaahi anaa isbedelay.
Sax.
Ba hooyaday ayeeday way igu tabceen, maasha Allah. Maantana waxaan tusay inaan khaladkan sameeyey oon bedeli karo. Wayna arkayaan inaan khaladka oon anuu bedelay, oon ku dadaalay.
Sax.
But wax kasta waxay ka bilaabmataa ilmuhu markuu ye 11 markuu dhameeyo ina ogaatid wuxuu sameynaya. Haddaa ogaan weydo oo adigu iska degatirtid oo tiraa ha inankayga college buu tegaya, dee college kuu tegaya.
Lamaba garanay.
Ma garanaysaa? Wuxuu baranayaa, wuxuu sameynayaa ilmahaasi, wuxuu ku dadaalayaa ilmahaasi.
Sax.
Ina ogaatid wax kastuu ilmahaasi uu sameynayo, inantaada inankaaga wuxuu wax kastuu sameynaya ina ogaatid ee ku dadaashid weeyaan.
Haddaad adhow ku dadaashid inankaaga, ilmahaaga wuxuu ku dadaalayo, adigaagii adhow was arki doontaa, waxba bedeli doontaa, waxaa oran doontaa inuu inankayga haa uu ku imanay adhow, "Ha hooyo, hoo imtixaankayga waa tan. Ha aabbo, hoo imtixaankayga waa kan. Aabbo, homeworkayga caawi. Ha aabbo, ina mari kafeegaan tagno, shaahan soo wada cabni." La sheekeysiga.
Xiriirka u dhisa.
Xiriirku wax kastuu dhisaa, ma garanaysaa? Waa iminka anu ciyaalkan ciyaarsiinayo, haddaan la xiriiri waayo oon iska aamuso oon information un ku dhurdhuro, ilmihii wax ma baranayo. Haddaan ilmihii u sheego seen baa loo ciyaaraa, seen baa loo ciyaaraa, waxan baa la sameeya, waxan baa la sameeyaa, oon ku yidhaha xaggani waa wax xun, waxani waa wax fiican, ilmihii adhow wuu fahmaya. Iminka ciyaalkayga o dhan oo aniga kooxdeeda joogaa waa wada discipline bay leeyihiin.
Axmed, adi waa soo martay, markaa lagu xiray waa soo martay. Run ahaantii waalidiin Soomaaliyeed waxay dhahaan ama dhalinyaro Soomaaliyeed waxay dhahaan boliiska ama, I don't know, boliiska ama macallimiinta waxay jecel yihiin inay dhibaan cunugayga, so reason oo jecel yihiin. Adi sidaas soo aragtay, is that true? Run ma ka jira ama waa conspiracy theory inaad dhalinyarada Soomaaliyeed inaa la dabagalo?
May, horta dhalinyarada cidna ma dabagelayso, booliiskuna ma dabagelayo, macallimiintuna ma dabagelayaan. Macallimiintu waxay jecel yihiin wanaagga, booliiskuna wuxuu jecel yahay safetyga. So anigoo kale imika asa macalin, anigu waxaan jecel yahay ciyaalkayga macalimiinta unu yahay inay fiicnaadaan, inay ku dadaalaan. Hooyooyinka Soomaalidu iyo aabbooyinka Soomaalidu waxa weeyaan inay inankooga amba inantooda inay la fadhiistaan, ay u sheegaan waxa khaladka iyo waxa saxa. So haddaa u sheegtid wixii khaladka ahaa iyo wixii sax ahaa, adhow ilmahaasi wuu kala garan doonaa sax iyo khaladka. So haddaa ku tirahay macalinku waxaan, macalinku waa macalinka iskuulka ku bara, macalinku waa macalinkii kubadda, booliiskana waa booliiskii sameynaya safetyga oo wax kasta kaa ilaalinaya, haddaa ku tiraahid, ilmihii adhow wuu fahmaya. Ba haddaa ku wari waxba u sheegi weydo, ilmihii wuxuu oranaya inuu booliiskan wixii ka daba socdaa, isagiiba waxba qofba bac ku xiri karo, koona booliis wuxuu doonaya adiga ku xiro. So adiga ilmahaaga wax kasta waxaan ku yidhi gurigu ka bilaabmadaa, wax kasta gurigu ka bilaabmadaa, dhismaduna gurigu bay ka bilaabmataa. Wax kasta haddaa guriga kasoo dhisid, adhow ilmaha wuxuu noqonayaa ilmo fiican. Aniga alxamdulilah hooyaday ayada baa igu soo tabcay, ba anigaa doortay inaan xaggaa maro. Ba maalintan anu xaggaa maray waxaan ogaaday hooyaday ayada waxay igu soo tabceen baan luminayaa, taasa aniga bedeshay.
Sax. Axmed, haddaan ku weydiiyo kuul kale insha Allah helna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid? Halo, halo, asalaamu calaykum. Maanta I think telefoonada wax kasi ah meesha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid? It's okay, Ahmed. Ahmed, if we come back to you, fadlan daawadayaal, barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa, nagala xiriir namarkaad ka aragtiin shaashadiina insha Allah. Axmed, haddaan adig kuga soo noqdo, run ahaantii waxaad dhahdee dadka baca lagu xiraa ama qof rabo for no reason inuu ku dhibo ma jiro. There's a reason oo waxaas lagu dhibo ama askarta kuwa imaado, there's a reason, wax bay arkeen. So laakiinse dad badan, waalidiin Soomaaliyeed, waxay dhahaan cunugaygu wuu madax adag yahay. So for example, wax walba aan sheego ma qaadan doono. Sidaadoo kale waxa dhahday timetable aa lii sameeye, laakiinse anaa doortay inaan dhinacaas aado. Dhalinyaro badan oo sidaas oo kale hadda jiro. So waalidiinta Soomaaliyeed maxaa siin lahayd oo tusaale ah caruurtooda, oo maybe caruur waxay leeyihiin, cunug waxay leeyihiin oo saas oo kale ah, oo adi sidaada oo kale u madax adkaa markuu yaraa, tusaale ama advice maxaa siin lahayd?
Anu waxaan siin lahaa advice ani la siiyey. Anu waan dheg adkaa, waan madax adkaa, wax ma dhegaysan jirin, waxaan doonaan samayn jiray, meeshan doonaan tegi jiray, haddaan doono gurigaba bilama iman jirin. Aniga ayaa doonaya waxaan doonaya sameeya waa leydoba, waa tacab haddana ay kusoo noqotaa dadaal. Hooyo ayaya way daba carari jireen, xabsiga man ku jiro way iman jireen, markaan police station ku jiro way iman jireen, haddaan meel joogo way iman jireen, hadday wax igu dhacaan way iman jireen. Wax kastoo igu dhici jiray way hooyaday ayaday way ag taagnaayeen. So wax kasta Waa dadaal, wax kastana waa tacab. Hataa ay imika ilmaha dhaga adag haddaa iska daysid, ilmihii weligii buu dhaga adkaanaya. Ilaa 30 jirkiisa, 40 jirkiisa wuu dhaga adkaanaya. Nin weyn buu noqonayaa, dhegihiiba isagiiba adhow. So ina hadduu dhaga adaya, qof kasta more time la siiyaa, lala hadlaa. Iminka anu as a coach, as a macalin, ciyaal badan waxaan hayaa dhaga adag, ba sidan ula hadlo ayaa ka duwan sidan kuwa kale ula hadlo. Kuwa degan iyo kuwa dhaga adag laba level baa looga kala hadlaa. Marka labada level ooga kala hadlaysid weeyaan.
Waxaan heesnaa call kale, insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa hooyo Soomaaliyeed.
Sorry, magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed, London aa kasoo hadlaa.
Sax, kusoo dhawo barnaamijkeena. Maxaa rabta inaad Maxaa rabta caawa inaad barnaamijka kusoo dartid?
Waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaa first inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, walaalo, aday first questionka.
Axmed.
Waxaa dhalay wiil teenage son.
Haddaad nagala xiriiri kartid telefoonka, insha Allah, haddaad telefishinkaada gaabisid oo codkaada yaro qaadid.
Ha, waxa waaye waxaa dhalay wiil teenage son aa leeyahay. Markaas wuxuu jecel yahay inuu la baxo banaanka. And hadduu dhameeyey GCSEskiisa. Result fiican uu helay. Wuu ku guuleystay, maasha Allah. But wuxuu jecel yahay habeenkii inuu babaxo shaqa dhexe inuu isoo noqdo. Wax walba waa u sameynay. Wax walba waa siinay. Waxa rabay talo, haddaa ii talin kartid, maxaa la sameyn karaa, sidaan ku joojin karaa gurigiisa inuu joogo iyo waxbarashadiisa inuu wato?
Haddaan u ogolaado Axmed inuu kaa jawaabo su-aashaas, insha Allah. Line-ka ku jir.
Asalaamu calaykum. Horta su-aashaasi waa su-aal fiican. Horta kow, ilmaha horta guriga laguma hayn karo. Ilmaha haddaa guriga kusii haysid, adhow isagiibaa sii noqon doonaa tight, wuxuu noqon doonaa, waayo guriga lagu hayaa, isagiiba adhow wuu kaa dhuuman doonaa, wuu bixi karaa, haddii doonta haddaa abaalka daaqadu ka boodi karaa. So anigu waxay noola talin lahaa la fariiso, la hadal, la sheekeyso. Waxa ku tiraa, "Hooy, waxaa dhacay, waxaa isbedelay." Hadduu iminka GCSEska dhameyn, waan sidan sheegaya, waa sanadka lagu waa sanadkay ay vulnerable yihiin, ee ciyaalka la soo jiidan karaan, maca markay yeeteen yihiin waa markii dadku soo jiidan karaan. Waxaa ku tihi, "Hooy, waxaan kugu caawin karaa, waxaan kula qaban karaa, waxaa jeceshahay, activity ma sameynaa, meel ma tagnaa, kubad ma ciyaari kare, kubad ma jeceshahay?" Wuxuu jecel yahay kubad ahaata. Qof kasta kubad ma jecla, qof kastana ciyaaraha ma jecla, ba waa intaas wax kale isagu jecel yahay ee wax kale ay adiga kuu soo dhaweyn karaan maca isaga. Marka la fariiso, la sheekayso, waxa ku tiraa ha, because anigu runtan kuu sheegaya, guriga kuma hayn kartid, gurigana ma fariisanayo. Haddaa guriga tiraahid jooga, albaabka ku xirtid, adhow isagii baa noqon kara inuu baxo oo isagii kaa dhunto amba oo biloweydid oo wiigaweydo meel kale ku maqnaado. Waan arkay ee dad badan oo saas ku dhacday. So la fadhiiso, waxaa ku tira, "Hooye, waxaa isbedelay wiigagan, bilahan imtixaanka dhameysay, waxaa isbedelay hooyo." La fadhiiso, la hadal. Marka la fadhiisatid ee la hadashid, isagii adhow wuxuu is oran doonaa, "Ha, hooyo way kula hadashay, sidee ee waxaa isbedelay? Ha hooyo, sidii sideen baa jirta, waxaan baan doonaya inaan qabto," insha Allah.
Thank you very much. Axmed, run ahaantii waxaa dhahdaa hadda timeka caruurta lasoo jiito weeyaan iyo 11 markay dhameeyaan GCSE-gooda markay dhameeyaan. Sidee loo soo jiitaa caruurta? Waalidiinta sidee u gartaan? So science-ka waa maxay cunuga marka la soo jiidanayo?
Horta wax badan ayaan horta doonaya. Horta maanta, alxamdulilah, maanta xaggan laigu soo cansumay waa wax badan oon doonayna meelo badan maca waan ka sheegay TV-gana dadka doomanay. Horta Soomaalida ayaan doonaya inaan ugu sheego, dadkeena Soomaalida iyo caruurteena Soomaalida iminka dhibaato badan baa haysta. Sidii berigo markan anu yaraa oo kale maaha. Anu markan yaraa aniga wadada galay, aniga waxaa samayn jiray, anaa waxaa doortay. Iminka ciyaal badan waa lasoo jiitaa year 9, year 10 iyo year 11 markay special yihiin. Time ilmihii oo kale wuxuu ku weydiinaya, "Hooyo, 2 gini amba 3 gini oo adhow lunch on ku cumo markuu iskuul ka soo baxo," because secondary markay ku jiraan ciyaalka waa loo ogolay inay banaanka u baxaan. So ciyaalkii hadday banaankii u baxayaan, chicken shop bay tegayaan. Chicken shopkiina waxaa taagan ciyaale suuqiin baa taagan, agaasay taagan yihiin, waxay doonaan bay sameynayaan, waxay doonaan bay iibinayaan. So haddii ciyaalkii xaggaa taagan yihiin, ilmihii ayuu ninkani ku oranayaa, "Haa, anaa maanta chicken and chips ku iibinaya." Ilmi wuxuu oranayaa, "Ha, okay, chicken chips iibi." Saddexdiisi gini waa haysanaya, beri tolu ka fikiraya amba wuxuu ka fikiraya adhow markuu iskuulka dhameeyo. So lunch time iyo after school ilmahaaga inaad ka war haysid weeyaan, iskuulka xilligu kasoo baxayo, xilliga guriga ku imanaya. Hadday 15 minutes ay iskuulka kuu jiro, ilmihii wuxuu qaadanaya at least 30 minutes inuu la hadlayo. Ba sababta soo jiidateen ka hadlayay waxay ahayd ilmihii chicken shoptu ka yahay, ilmihii 3 gini oo chicken and chips baa loo iibinayaa. Berito lux ninkiiba soo noqon, wuxuu ku leeyahay, "3 gini baan kugu leeyahay." Na ilmihii saddexdii gini ma bixi, hadduu doono ma afoodi karo, ma bixin karo. Hooyadii aabihiina uma sheegayo. Hooyadiina aabihiina kuma oranayo, "Hooyo, aaba, 3 gini baa nin baa cunto iibiyey, waxaan buu nin inta," ma oranayo. Ilmihii haddana beri tole haddana arkay, wuxuu, "Haa, okay, saddexdii gini aan kugu lahaa wax kalaan kugu dhiibaya, 50kii gini baan kugu dhiibaya, hoo xaggaa gee." 50kii gini isagoo sii wada ayuu qof kale sii dhacaya oo kan la shaqeeya. So qofkii markuu isagii sii dhaco, ilmihii imisaa lagu leeyahay markaa imika?
53.
53. 53dii baa sii badanaya. 53dii adhow ilmihii buu haddana arkaya, ilmihii buu haddana u dhiibaya wax ka goniyo kan badan, 500 meelaha ilaa 100 gini, 200. Ilmihii marka imika gurigii ma tegi karo, ma oran karo, "Hooya, haa, waxaa laygu leeyahay 500, 200 baa laygu leeyahay." Ilmihii shakiiba gelaya, ma garanaysaa? Ilmihiina ma oranayo, bus wax oranaysaa ninka qofkani intuu ku dilaa. Waxay caruurteena ay Soomaalidu ay ku baaba'ayaan waa waxan ka war kama hayno. Waxan sababna kama hayno. So ilmaha in lagu dadaalo ee tacab la saaro weeyaan, insha Allah.
Callkana haysnaa, call kalan haysnaa, insha Allah. Hello, asalaamu calaykum. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Assalamu alaikum. I'm calling from London.
London. Fadlan magacaada. What's your name? Pardon?
Hi, I just wanted to ask a question on about football.
Yeah.
I have a son, and he's very talented. I want him to be seen, but how can he be seen? Get scouted.
How old is your son?
He's 9 years old.
He's 9. Ahmed, I'll let you answer that.
And yeah, that's a very good question. And first of all, like I said earlier, I'm a level 1 talent ID football scout. I work for Ipswich Football Club. I scout players as well, but it's in the area of where your kid lives. So if your kid lives in the area like West London, there's certain clubs there around their grassroots clubs, because it all starts from grassroots levels. So if you take your son to a nearest grassroots and then they look at him and they see that he's outstanding talent and he's got the ability to get into academy, then they will bring scouts to come and watch him. Or if you live in the area, or if you live in the area where I coach in up in North London, because I coach in North London, Edmonton, and mostly I'm in West London as well. If you're around in them areas, I could give my brother the contacts and you can contact me, and then I will try and find the right club for you, a right suitable club where your kid can start off his football career, because at 9 years old, he's still young. He's still got that time to develop. So there might be certain things that might be missing from him that certain scouts might not have seen that we can try and improve on. So take him, like the first advice would be the area that you live in, Look for a very good team in that area, grassroots team, take them to that area. If you are based in my area, either North London or West London, then you can take my, they will give you my contact details. You can call me and then I will come and have a look at your son, see if he's that talented to get into academy. Then I will try and get my I've got a couple of scouts, and one of my friends, he works at Chelsea. I've got one of my other friends, he works at Arsenal, and one of my other friends works at West Ham. So I will try and speak to them and see if they can come as well and watch him at a time where he's playing a game, and then we can try and just move on from there, inshallah.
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 Thank you very much.
Jazakallah khair. Thank you.
وإياك.
And
Yeah. Ah, I think qadkuna ka go'ay. Ahmed, we were talking about kids and how some of them sida loo soo jiita, and you were telling me the chicken shop lacaga lagu leeyahay, and we stopped for the phone call. If you want to carry on. So cunuga waa la soo jiitaa, lacaga lagu leeyahay, hadda nama rabo inuu u sheego hooyadiisa ama aabihiisa, hooyo waxaa lagu leeyahay 500 oo geni. Sidoo bixina markaas deynta?
No, but I could say sababtaas siduu bixinaya deyntay noqonaysaa. So ilmihii waxay ka bilaabatay saddex gini oo chicken and chips. Ilmihii saddexda gini chicken and chips iminka waxaa lagu leeyahay 500. Shantii boqol waxay noqonaysaa inuu ilmihii adhow drugs u iibiyo, oo wax sameeyo, oo xumaan sameeyo. But hooyadii aabbo waxaan ka war hayaan, because ilmihii wuu imanaya, guriguu imanaya isagoo 4 week ka bacdina wuxuu imanaya isagoo kabo cusub wataa, dhar cusub wataa, koofiyad cusub wataa.
Kuma Weydiina, kuma weydiinayna saddexdii geni oo lunchki.
Ha, saddexdii giniye lunchkana ee 3 bilood amba 4 bilood ka hor dhacay, hooyadu ma oga, aabbuhu ma oga. Ilmihiina sidaasuu ku gelayaa dhibaatada iyo xumaantana iminka wadankan ka socota. So kusoo jiidistaa lasoo jiidanaya ilmaha ayaa inay ka hor tagno. Ani taas ayaan horta iminka ku dadaalaya, insha Allah, inaan ka hor tago oon waalidiinta Soomaalida ku caawiyo.
Sax, call kalan haysnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, magaca?
Magacayga waxa weeyaan aabbo Soomaaliyeed.
Aabo Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka, aabo.
Aad aad baan ugu dhawaya, walaalo.
Maxaa rabtaa inaad kusoo dartid?
Labaad Adigana waan ku salaamayaa.
Aad baa salaaman tahay, waan kaa qaadnay.
Barnaamijka wiilka kula daadihinayna waan salaamaya saas oo kale.
Asalaamu calaykum.
Waxaan qabay su'aal ah, walaalayaal, inaan weydiiyo inanka maaragtay marti sharafeedka. Gabar waxaan qabaa cunug yaro oo adu hadda buuxinaysaa 4 sano January. Laakiin way yar aggressive maaragtay, aduu masalan way dagaalamaysaa mar mar, kuma dhegaysanayso waxaad adigu aad rabtid. Iyada ayay doontaa inay socodsiiso. Cunug da'diisu saas u yar tahay oo xoogaa saasana, maxaa samayn karaa? Yani saa ilmihii ku dejin kara ma aragta baa lagu xoogaa ilmihii yaraa lagu soo celin karo si oo uu noqdo normaalka yani.
Sax, line ku jira.
Su-aasha ayaan weydiin jiray, ilmuhu cunuguu yar yahay, da'diisa si ma weyno, lama dagaalami karo. Adigii waxoogaa iskama dhigi kartid inta badan aggressive, waayo ilmihii waa ilmo yar. Muxuu isiin karaa yani talo amba waano maaragtay ku saabsan ilmaha cunugaa?
Haddaa line ku jirtid, Axmed kaa jawaabiya su-aashaada insha Allah.
Hay, waan ku jiri, jazaak Allah.
Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad bay u yar tahay 4 jir markay tahay ee sidaa qalqaalnimo amba wax, ani waxaan oran lahaa activity ha la geeyo.
Energy badan ay leedahay.
Energy badan bay leedahay, waa run. Amba swimming and dancing, something ee iyadii ay busy ku noqon doonto after school activities, and then when she comes home she's gonna be tired.
Iyadaa badaalis.
Ha, so activities ayaan ugala talin lahaa, insha Allah.
Sax. Axmed wuxuu yidhi cunuga sida uu dhahay aabaha Soomaaliyeed, cunuga markuu yaryahay oo energy badan haysto oo maantadan ciyaarayo oo maantadan ordiyo oo maantadan dagaalamayo, energygaas meeshuu geliyo oo la'yahay. So therefore haddaa gelisid meel oo kale, waxaan arkay mar dhow, waxaan soo maray Ramla Cali Facebook, she's a boxer, boxing ciyaarta, waa gabar Soomaaliyeed oo boxer ciyaarto.
I know.
So energygaas haddaa ku bedeshid energy wax gelin, for example kubad adigoo oo kale ku bedesha, boxing ku bedeli kartaa, dancing sidoo kale tiri, then
Something negative, you got to change it to something positive. Every time.
Sax. Axmed, cunugaas hadda aan ka hadlayna Tusaaladan soo qaadana waa lasoo jiita hadda lacag uu leeyahay. Hadda maxaa la samayn karaa cunugaas? Hadda lama garanayo, laakiinse hadda waxaa la ogaadaa cunugaas waa la arkaa wax xun uu sameynaya, jidka lagu arkaa. Hooyada ama aabaha muxuu samayn karaa cunugaas inuu soo celiyo gurigiisa, inuu kusoo celiyo?
May, way dhamaatay bade markaa.
Markaasba lamaba soo noqon karo.
Marka Saddexdii geni ee ka bilaamatay way dhaaftay. Waxay noqotay 3 geni, 50 geni, 200, 500, 1000 geni, 2000, 3000, 4000. Lacagtii way badatay. Ilmihii iminka wuxuu ku qasban yahay inuu qof kale wax u iibiyo. Wuxuu ku qasban yahay inuu banaanka istaago oo qofka wixiisa usoo amaado. Waxana wax soo noqonaya maaha, because lacagtan uu isagu waxan uu isagu iibinayo isaga jeebkiisa ma gelayso. Qofkii ee ku bilaabay markuu year 10 amba year 11 ahaa inuu waxaan u dhiibo ayaa qofkaas lacagtu qashanaya. Kaasina meel buu fadhiyaa, gaari buu wataa, cidna danka ma leh.
Sax, so
So in hooyooyinka Soomaalidu iyo in aabbooyinka Soomaalidu ay fahmaan inamada Soomaalida ee yaryara imika dhibaatada haysata waa lasoo jiidis oo lasoo jiidanayo, because ilmo yaroo haddaa aragtid 11, muxuu ahaa, 14 jira, 15 jira, 16 jir oo wadada ku jira, waa ilmo oo lasoo jiitay. Anuu berigan yaraa may jirin dadna soo jiidanaya ba. Imika nin ani ku leeg amba qof ani ku leeg baa kusoo jiidan kara. Qof ani iga weyn oo 40 jira, 30 jira ayaa inuu chicken shop ku istaago ku oran karaa Saddexdan gini, saddexdii gini buu berito kugu oranaya waan kugu leeyahay.
saddexdan geni.
So inay hooyooyinka Soomaalidu ay la sheekaystaan ciyaalkooga weeyaan.
Fadlan kuul kalan haysnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Hello.
Hello, hi. Your name and where you're calling from?
Ashwaq, and I'm from London.
Ashwaq from London. How old are you, Ashwaq?
8.
6. What's your question, Ashwaq? What do you want to say?
I want to know if there's a boy, my brother, who's addicted to games. He cannot come off. He misses lots of things in life, but he never understands when to stop playing.
What game is he addicted to? Wait, let me get wait, wait. Before you say it, can we have a guess? Can we guess? Should we guess? Ahmed, you want to guess?
Fortnite.
Fortnite?
Yes.
Yes. See, I'm rubbish at that game, so I wouldn't know. I'm more of a FIFA guy.
He spends lots of money, £100 a month.
He spends £100 a month on.
Wow.
Wow. How old is he?
14.
14. See, what do you do to that, Ahmed?
Wow.
See, that game's smart. Shall I tell you why that game's smart, Ahmed? Because the game's completely free.
How can I make him come off the game?
I know.
The game's completely free to buy, but you get so addicted to it that you You buy, no, they call it skins.
You have to buy points.
So waxaa gashanaysaa waxaa soo gashan, so ninka ku ciyaarsid characterkaada waxaa usoo iibinaysaa wax la dhaho skin. So dar cusub aa usoo iibinaysaa, darkaa ku labisaysa.
I don't know because I don't play that.
And then wait, wait for it. The darkaa ku labisid wuxuu yahay 20 gini ka bixinaysaa. Gameka wuxuu ahaa free markaa soo download garaysanaysa, laakiinse markaas every day waxaa soo bixiyo labis cusub. Markaas kaba sii daran waxay leeyihiin dance cusub. Danceyaashay hadda kubadda markay dhaliyaan oo ciyaaraan wuxuu ka imaadaa gamekaas. Lingard markuu ciyaaraya.
I'm a fan of yours.
I can't, yeah, I did it.
I don't know.
I did it.
I don't know how to. I can never do it.
I did it. Look.
I don't know. I can never do it.
Is it like this? Like this? No, I can't.
Hello?
I can't do it. I can't do it. I can't do it.
Ashaq, we'll let Ahmed answer your question on how you can stop or try to stop your brother's addiction.
Yeah.
You know, one thing is, that game is a problem, and it's been a problem to a lot of people, to a lot of parents, but it's the parents that are allowing it. The parents are coming out, letting their kids play this game 24 hours. I had parents call me, I had parents complain about this. And one of the parents spoke to me and said to me, "Oh, my son can't get off Fortnite. He's playing 24/7." And I'm like, but I didn't know that you had to buy points. I knew this from before.
Skins.
Someone told me as well.
You buy dances.
Yeah. But where's the mum? Where's the dad? Why he's playing Fortnite? Why he's playing Fortnite and he's on Fortnite?
Sax.
Hooyadii meeday, aabbihii may.
Sax.
So inay hooyada iyo aabbuhu ay ka joojiyaan Ay idhaahaan ma ciyaaraysid, ay limited u sameeyaan.
Completely ama timetable-kii?
Waxaan ka hadlayay inay timetable ay u sameeyaan, ay limit u loo sameeyo. Haddaa timetableka loo sameeyo oo lagu yidhaha, "Listen, okay, maanta saacad baa game ciyaaraysaa, saacadda kabacdi waxa game ma jiro, you're not playing no game today." Ilmihii wuxuu baranayaa discipline. But ilmihii haddaa siisid, waxaan ka hadlaya waa waxan oo kale, runta marka la sheego, these people ee la spoil gareynayo, lele ha hooyo games ka ciyaari, beritoole markuu chicken shopku tegayo, he's the people that's gonna get influenced.
That's funny because I waxaan leeyahay wiilan abti ahay walaashay dhashay. He loves that game, Fortnite. So Eid markay imaada, his Eid money, they call it V-Bucks. He wanted to spend his Eid money to buy skins or to buy the dances. But obviously it's something limit to leeyahay asaga hooyadiisa walaasheeda, she created a timetable for him, limit to leeyahay.
Good, mashallah.
But there's some people who don't have a limit. I say you can control him. But there's some people, waxaa aragtaa dad weyn oo adiba kaa weyn. I've seen it, waxaan akhriyay waxayba quit gareeyeen, waxay iska joojiyeen shaqadooda inay ciyaaraan gamekaas.
Of course.
So addictionka waha un addiction to game, hadda game laga hadlaa, laakiin addictionka waxaa lagu leeyahay addiction waxaa ku lahaan kartaa inaad smoking ku lahaan kartaa addiction, everything addiction.
Course.
So how do you stop addiction?
No, but it's, listen, it's very hard. It's very, very hard. When I was young, I used to smoke, I used to do everything. But now, alhamdulillah, I stopped. But what it is is how you do it. Is where you go through it. It's what you've been through all them times. It's like right but now, if you make that timetable and you say he's playing 1 hour a game, okay, now it's time to do your homework. Now it's time for him to do, and it's time for him to do his homework. Now it's time for him to do his exam. I mean, he's getting ready for exam to do his homework. Now it's time for you to go and play football. Now it's time for you to do this. But if you let him play 7 days, you let him play the whole week, fortnight, and then you spend £100 on him every month, that kid is gonna get spoiled.
a week, Waa buffoon bro.
You understand? He's gonna go there, he's gonna say, "Ah, Mom." And then what? The mom's gonna bring him the food inside. "Here you go, Hoyo."
Inta gameka ciyaaraya.
You understand? So these are the kind of things where later on we don't realize. Adhow ma fahmano, ayna hooyooyinka Soomaalida amba aabooyinka Soomaalida ayna fahmin adhow disciplineka gurigu kasoo bilaamada. You have to give him a timetable because when uu banaanka u baxo, timetablekaasuu fahmayaa, timetablekaasuu oranayaa adhow hooyo iyo aabbo waxan iyo waxan ba ii samayn jireen. Isagiisii maskaxdiisa waxay noqonaysaa a mature person. Ba haddaad tiraa waxaan haysan britole chicken shop buu hor istaagay, chicken shop isagoo sii socdaa la soo jiidan. And you don't want that because iminka dhibaatada badan ee nagu haysato waa dhibaatadaasana haysata ee ciyaalka lasoo jiidanayo, ee ciyaalkeeni ayna anaku oonan egeyn waxaan sameynay, because ma about now ciyaalka Soomaalida ayaa u badan, 100% ciyaalka Soomaalida u badan kuwa banaanka taagan. Welina way ka yar yihiin 17 jir, waxay jiraan ilaa 14 ilaa 17 bay jiraan. 18 iyo sagaal marka daba 19 waa niman waaweyn, 19 ilaa 20 waa niman waaweyn, but 14 jir ilaa 17 jir ayay ciyaalka Soomaalida ee meel kasta taagan, ee luuq kasta taagan, waxay u badan yihiin ciyaal Soomaali.
Sax. Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay oo qayb qaadashada barnaamijka caawa igala qayb qaadata. Thank you very much.
Wallahi, waa ku mahadsantay, waa ku mahadsantay, waa ku mahadsantay.
Thank you very much. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka caawiniisa daadaahinaya anigoo ah Sakariya Axmed Xasan Cowke. Tan iyo is arag maqal dambe, huduu eeba raali ka noqdo, waxaan dhammaantiin idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.